Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Bilaal Mustafa Daahir. Aad baa idiin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan insha Allah aan dhinaca barnaamijku duubo. Horta marka hore ehelka waan salaamayaa. Ehelka markaan leeyahay waa cid kastoo waxa weeyaan aanu xidid nahay, oon abti isku nahay, oon ehel isku nahay. Aad baa idiin salaamaya. Weliba waxaan idinku salaamayaa magaca reer Sheekh Muuse. Aad baa idiin salaamaya ciddaan abtida u nahay, intaanu ehelka nahay, waa idin jecelahay baan leeyahay. Maanta waxaan wataa mawduuc aan ku dhiirigelinayo beesha reer Sheekh Muuse, mawduuc aan u sheegayo reer Sheekh Muuse. Waxaa idiin sheegaya reer Sheekh Muusow, aynu kala saarno siyaasadda iyo waxa weeye wada dhalashada. Markaan sidaa leeyahay haynu kala saarno siyaasadda. Markaynu ka hadlayno ninkeena siyaasadda ah ee siyaasadda gelaya, wixii markaa maal iyo naf aynu garab istaagayno aynu garab istaagina, laakiin waa inaynu iska ilaalinaa inaynu cid kale wax yeelayno oonu qalbiyadeeda dhaawacno oo aynu wax ku samayno. Ciddii xataa waxay nagu samaysay inaynu isuga dulqaadano. Innaga taas laga yaabaa dadka inaynu dhalnay baa laga yaabaa inaynu abtiyaalu nahay, inaynu waa ehel inaynu naha laga yaaba, inaynu waxa weeyaan noqonno dad waxa weeyaan dantooda waxa weeyaan raaca. Reer Sheekh Muusow, maanta waad arkaysiinoo dadkii aynu waxa weeyaan aynu wax wada wadaagi jirnay, qolo walba waxay wadataa hawsheeda. Waxay mar kasta ku daacoonayaan oo ku hadlayaan waxa weeyaan inay waxooga wax ku raadsadaan. Waxaa laynaga rabaa inaynu qoladii maanta wax raadsanayso oo rabta inay wax raadsato inaynu waxa weeyaan faatixada u marno, maasha Allah. Innagana jaanis bay noo tahay. Markii reer Sheekh Muusena innagana jaanis bay noo tahay. Intii Somaliland dhisnayd hal wasiir baa dee ina daashaday, laakiin waxaan ogahay maanta insha Allah say u socoto. Waayo waxaan arkay dhalinyarta siyaasiyiinta soo baxday ayaan arkay inaanu shan wasiir amba laba wasiir yeelano. Xildhibaan baynu leenahay maanta, inaynu afar amba saddex yeelanaa laga yaabo, maasha Allah. Aniga Bilaal ahaantaan aaminsan, waan aaminsanahay, waayo waxaan nahay dad ku dhashay reer Somaliland, saamayn badan kule reer Somaliland, hadday noqoto meel kasta oo ganacsiga, meel kasta hadday noqoto. Waad garanaysaa qiimaynta iyo qadarinta aynu ku leenahay waxa weye magaalada Hargeysa, hadday noqoto waxa weeyaan meel kasta de meel kasta waxbaynu sharaf baynu ku leenahay. Waxaana farxad maanta ii ah haddaynu reer Sheekh Muuse nahay, dhalinyarada maasha Allah meel walba maanta jooga, wasaarad kasta, wasaarad kasta maanta ilaa madaarkii waxa weeyaan Hargeysa waxa weeyaan maamul ku-xigeenka, maasha Allah, heer maasha Allah. Waa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Sharaf waxaa inoogu ah xataa waxa weeyaan maanta meel kastaba ka muuqanaya. Haddaynu dib u noqono taariikhda, xisbigii Xaqsoor, maasha Allah, hormood baynu ka ahay ee waxa weeyaan Arabku ahaa, maasha Allah, Cabdilaahi Xasan oo kale. Xisbiga Wadani dadkii soo saaray baynu Mubaarak Cabdi Xasan, maasha Allah, hadii la garanayo oo waxa weeyaan nin reer Sheekh Muuse Tallaab Cadda oo qaali ah. Marka inagu dad waxaan nahay u dhashay reer Somaliland, dad isdiisanayno. Dadka isdiisankuna xilku isagaa soo doontay. Markaad tahay nin muwaadin oo u dhashay Somaliland, siiba Hargeysa u dhashay oo Burco u dhashay, Gabiila u dhashay oo Boorama u dhashay oo Sool iyo Sanaag u dhashay, oo waxa weeyaan ilaa Saylac u dhashay, ilaa meel walba unu joognaaye, ilaa goboladaas waxa weeye Awdal oo dhan baynu joognaaye, iyo isagaa xilku ila soo doonanaya. Marka inaku ma nihin dad xil raadinaya amba dad baqaya amba dad khaaf qaba. Dalkaynu leenahay, dadkaynu leenahay. Markaa waa inay inaka laftigeenu dad anigu aan aaminsanahay, weliba dhalinyarada inta soo baxday hankooga, siyaasadooda, maasha Allah, Xamse iyo rag badan dee, rag badan baan garanaya, rag badan baan garanaya oon haddaan iminka hal qof sheego aan soo koobi karayn ayaan garanaya. Rag aan u baqi kara maa, rag aan u baqi kara maa, laakiin waxaan ogahay waxbay xeerinayaan, waxbay xeerinayaan, tolnimada ilaalinayaan, waxbay qadarinayaan. Marka innaka wax kasta hayna yidhaaho waxa weeyaan Muuse Dheriye wax ka waxa weeyaan aan waxba jeclayn halayna dhaho, Muuse Dheriye waxaan ka dab halayna dhaho, waayo waanu intaa in ka badan horey u dulqaadanayno, horay ayaynu u dulqaadanayno. Ilmo aynu dhalnay barta ayna qaban jirin, ilma aynoo keentay waxa weeye inan reer Sheekh Muusii, khayr Allaha siiyo, weligii bartaasuu nahan jiray. Qush waxa weeyaan waxaa abti baa laga bartaa waxa weeyaan kibirka.
Haddaad aragto nin waxa weeyaan tallaabsanayo kibrayo kugu soo hoos noqonaya, waa sidaynu u korinay dee, waa qiimaha iyo sharafta iyo waxa weeye karaamadaynu haddaynu reer Sheekh Muuse nahay qiimahaynu. Markaa inaynu ixtiraamno taas oo tolnimada eegno, qadarnimada eegno, taas waa taas. Taa markaa ka baxo oo bartaa kaga baxo, waxaan sheegayaa dadka wada degan ee inala degan ee ehelka ah ee qaraabada ah ee cid walba ah, waxa weeyaan sidaynu weligeed ula deganayn ee u qiimeynaynay ee ula degeen waxa weeyaan dalka, nolosha, meel kasta de inaynu waxa weeye ka sii badino.
Qabiilka waaweyn
Kaasaynu nahay reer Sheekh Muuse. Marka waxaan u baahannahay inaynu ubadka maanta, maasha Allah, hooyooyinka maanta annaka iyo dhalinyarada maanta horumarka gaaray si fiican baa wax noo barteen, jaanis fiican bay dhalinyarta dambe haystaan, muraayad bay haystaan ay daawadaan dhalinyarada reer Sheekh Muuse, hankooga, hawshooda, maasha Allah, inaynu taana kasii badino oo aynu waxbarashada insha Allah ku dadaalno. Oo haddaa la helo waxa weeyaan intaasoo kun oo waxa weeye reer Sheekh Muuse wax bartay meel walba way ku jirnaa. Imika meel walba ku jirnaa, alxamdulilah. Dowlad aan Soomaaliya ka dhisnayn oo aan reer Sheekh Muuse ku jirin ma jirto. Waayo inagu dad qayqayliyo oo ay mani, waayo kalsoonidaynu leenahay, karaamadaynu leenahay iyo sharaftaynu leenahay baa taa keenaysa. Arki maysid waxa weeyaan gabar reer Sheekh Muuse meelaha ka qayqaynaysa, nin dhalinyaro reer Sheekh Muuse waxa weeyaan hayaa caalaaya qaylayaa arki maysid. Inagu waxaan nahay dad waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaca ka saaray han weyn, dad han weyn bay.
Allah ku
Marka inaga waxa hoos inoo dhigay marka oo ina liiday oo waxyaalaha inta laga kala yahay. Ilaahay baana inoo gargaarayo, Ilaahay baa reer Sheekh Muuse arkayo, Ilaahay baa reer Sheekh Muuse arkayo. Markii waxa weeyaan ummaddiina kala baratay oo umamkiina kala bartay oo culayskii naga dulqaadmay oo wax walba dee karaamadeennu baa sii badanaysa. Waayo adigu markaad in badan ehelnimo ilaalinayso, qadarnimo ilaalinayso, dee qofku hadduu ehelnimo iyo qadarnimo ilaalin waayo, waxa weeyaan adigu waxa weeyaan dantaada baad ku mashquulaysaa oo dhinaca baad u noqonaysaa, jaanis baa ku helaya. Marka inagu hawshaynu wadanaynaa sanadada soo socda, ciyaalkaynu dhalno, kuwa sii dhalaan, waxaynu u sheegaynaa wuxuu reer Sheekh Muuse horumar ku gaari lahaa. Horumar baynu haysanaa, sidaynu waxa weeyaan Soomaaliya hoggaankeega u qaban lahaa iyo Somaliland iyo meel kasta waaynu degannahay. Ilaahay bayna badiyey. Reer Sheekh Muuse keliyaata ha ku badnaadaan Somaliland, gobol kastoo Somaliland way degan reer Sheekh Muuse, hadal male, dhul bayna ku leeyihin, xataa kiro kuma jiraan, dhul bay ku leeyihin. Dad Ilaahay dhigay weeyaan meesha, meel aynanu deganayn male, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Meeshaynu leenahayna waynu ixtiraamna. Innagu haddii reer Sheekh Muusena waxaan ku fiicannahay qolo walba marka reer Sheekh Muuse, ninka reer Sheekh Muuse meeshuu degan yahay, maasha Allah, wuu aaminsan yahay. Dadka ninka reer Somaliland dadka keliya taa aaminsan bayna reer Somaliland ku dagaalamaya, jecel, ku dhimanaya, waayo waxaan aaminsan waa dalkeena, waa hoygeen, waa qiimaha iyo qadarinta waxa weeyaan ayanu waxa weeyaan wax habsan badan ha jiro. Taa waxa weeyaan ummadayna la qabtay. Dhibku mid innakayna haysta maaha, inaku waynu habsaanay, saasaynu ku habsaanay haddaynu reer Sheekh Muuse nahay, hoos baynu u degnay haddaynu reer Sheekh Muuse nahay, waynu aaminsannahay. Laakiin waxaa yaa u sababa waxaynu ku meereysanaynay oo hadda ummaddu ka yaacday ayaa u sababa. Faa'iidaynu ka helnay marka, faa'iidadaynu helnay waa maxay? Inaynu waxa weeyaan aynu u maanta waxa weeyaan aynu wadano hawsheena oo si fiican aynu u wadano, inagoo waxa weeyaan isku dhaafan, isku tashaday, isku wada jira, isku maasha Allah oo nidaam oo wax kasta leh. Marka waxaan codsanayaa maanta qaybta social mediaha reer Sheekh Muuse anaa u jooga, ma garata, cid kaloo u jooga ma jirto. Waayo wixii horaan waa ka leexday, waayo waad arkaysaan waa la kala tegey. Mar haddaa la kala tegey tolka, markaa waxaynu isku leenahay wada sharaf iyo salaan iyo qiimeyn iyo qadarin iyo xishmo iyo dee xil dad xigaalan taa mooyaane. Laakiin tolku maanta waa tashadayoo nin walba tiisa isagaa u tashaday. Markaa anigu ka hadlaya reer Sheekh Muuse, waxaan ogahay inayna cidna dhibna ku hayn. Markuu tolku tooda ka hadlayana, tolkoo dhan ee dadkaynu de waxa weeyaan xigaalkana ee waxa weeyaan wax isdhaafsanay, Markuu tooda ka hadlayn, anigana dhib iguma hayso. Waa inaan waxa weeyaan ku farxo, waa inaan jeclaado, waa inaan gobonimada, waa inaan maasha Allah dhaho, waa inaan guul dhaho, waa inaan guul iyo gobonimo dhaho, waa inaan wax kasta dhaho. Baka markaa waxaa loo baahan yahay inaynu dadaalno, kasii badino oo waxaynu caddaado warkeenu. Hadday reer Sheekh Muusena uu cadi, hadday noqoto ummadda Soomaaliyeed markii ugu horeysay dadkii waxa weeyaan magacyada lagu caayay, wax kasta la dhahayay, dadkiisoo dee waxa weeyaan dhahaa markay noocaasaa tihi, dadkii dhihi jiray yes baan nahay, aan dad waxaan nahay aan meel adag yahay. Markaa waxaan u sheegayaa salaadiinta, waxa weeye khubarada, madaxda, ardayda, hooyooyinka, haweenka, ubadka, dhammaan reer Sheekh Muuse dhan. Waxa weeyaan maanta hal meel baynu ka wada duulaynaa, hal meel baynu ka wada soconnaa, taasoo ah si aynu waxa weeyaan bulshadeena marka hore kor u qaadi lahayn. Hadday business noqoto, hadday hanti noqoto, hadday wax kasta noqoto, wax kastoo la bilaabaana si qiimo badan oo sharaf badan bay dee u bilaabmayan. Wax kastoo la bilaabma oo bilaabmay, waxbaana bilaabmayn, laakiin wax kastoo la islaa la naaqusma, karaamada iyo sharafta iyo gobonimada qofka bini'aadanka isagaa waxa weeyaan samaysta. Waxa weeyaan guulaha waxyaalaha fara badan qofka bini'aadanka isagaa samaysta. Marka yaan waxyaalaha qaar laynaga dhaadhicinin. Dad loo baqi kara ma nihin, dad waxa weeyaan loo babac dhigi kara ma nihin, dad waxa weeyaan gudahooda la soo geli kara ma nihin. Waxbaynu xishmeynana, qadarinayna, waayo hadday meesha xishmadi ka tagto oo waxa weeyaan afaareyna dad badan ka bixi waayaan, dee waa la yaqaanaa sheekhu, ninka reer Sheekh Muuse waa la yaqaana. Inay dadka keliyaata inuu ixtiraamnaynu idhahno dadkaynu abtiyaalada una ma garanayno. Taana dee waxa weeyaan hadday rabto waxaan rag hablahooga waxa weeyaan ku khaldamay. Marka cid kaloo markaa inagu soo dhici karta amba inoo iman karta dee ma jirto, ma garata. Intaanu u dulqaadanayna, dhabar adeegeygeenu yeelanayna, gobonimadeenu yeelanayna, sharafteenu yeelanayna. Anigu waxaan jecelahay inay waxa weeyaan dee eg wixii saas inaan saa ka hadlo. Markaa reer Sheekh Muuse, dadaalo ka sii badiya, dadaalo oo ka sii badiya, dacari aanay nagu noqon, ma garata. Hala gabanina, waayo waxaa la yidhaha xalaal iftiin baa la qashay, xalaal iftiin baa Somaliland waa iswada taqaan, Somalilandna waa iswada taqaan iyo Soomaaliba. Saani maanta kuma kala qoranta, saani la isku ogaa, wax qarsoon ma jiro, wax qarsoon baa jiro. Marka wax walba sidaynu doonay bay noqdeen, wax walba sidaynu rabnay bay noqdeen. Marka waxaa leeyahay kusoo dhawaada channelkayga, waxa weeyaan reer Sheekh Muuse, idinka laftigiinu ay ku qorantay afhayeenka dadka. Cid kastoo Soomaaliyeed subscribe saarsaara, soo dhawaada. Dee ninan tolkiiba waxa weeye kabaa u xidhe, kabtay xidhe, waxa weeyaan qaar badan ay dhaafiya, ma garatay. Waxaa la nin laandheeraa oo bannaan tegey oo reer Sheekh Muuse, nin kalsooni iska qaba, nin waxa weeye meeshu taga magaca Ilaahay markaa meel kasta maray, mataqaana nin reer Sheekh Muuse leh sida madaxda u talaabsadaa. Ilaahay biigo al qaryadda xataa iga yaabta, dhag dhag dhag, qaryadadu way yaabaan, waxay la yaabaan al ningan waxaa la ningan xagu kasoo cir ka soo dhacay bay dhahan. Waxaan ula socdaa saarsaara waryaa reer Sheekh Muuse, aad baa idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamaya, ehelka dadkanu ehelka nahayna iyagana aad baan u salaamaya, anaan soo koobi karin.